Saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee doorashooyinka Somaliland oo halkan aan kusoo koobi doono. Komishanka doorashooyinka ee Somaliland war cusub oo kasoo baxay waxa uu sheegayaa in lasoo gabagabeeyey guud ahaan gobolka Awdal. Wararka hordhaca ay warbaahintu helaysa waxa ay sheegayaan in xisbiga Wadani uu gobolka Awdal aada ugu xoog badan yahay. Degmooyin badan oo ka tirsan gobolkaasi xisbiga Kulmiya waa looga adkaaday, islamarkaasina xisbiga Wadani ayaa ku horeeya. Guud ahaan Somaliland meelaha la tiriyey ugu waaweyn tahay magaalada Hargeysa oon hadda idinkala hadlayo, waxaa la sheegay in uu Kulmiya ugu horeeyo. Ha yeeshee badiba magaalooyinka kale ee Boorama iyo sidoo kale Ceerigaabo, Burco aad loogu kala tegay oo xisbiga Wadani uu aada ugu xooganaa. Xisbiga UCID oo isagu tartamayey ilaa 2003dii ayaa isagu codad yar helaya marka la eego magaalooyinka qaar, sida ilaaha qaar sheegayaan oo aanu helnay. Xisbiga UCID Boorama waxau ka helay tiro aada u yar oo ayna helaynin xisbiyada Wadani iyo sidoo kale Kulmiye. Kulmiye qudhiisu kama yaraysanaya xisbiga Wadani oo aad buu u daba cararaya. Xisbiga Kulmiye gobolka Maroodijeex waxa uu ka helay tiradii ugu badnayd, iyadoo la kala horeeyo natiijooyinka hordhaca ay warbaahintu helayso 4000 oo keliya. Laakiin xogaha khaaska ah ee la helayo ma aha kuwo lagu kalsoonaan karo. Isha keliya ee war laga heli karaana waa komishanka doorashooyinka ee Somaliland. 21-ka bisha ayaa lagu dhawaaqi doonaa, waxaana suuragal ah inay ka soo horeyso. Wararka qaar ayaa tibaaxaya in ay suuragal tahay in intaasi ka hor dhameeyo tirinta codadka oo lagu dhawaaqo qofka ugu dambeyn ka mid qofka ugu dambeyn Somaliland hogaanka ka noqday. Intaasi kadibna bil kadib qofkii Somaal intaa wixii ka dambeeyana caynada Somaliland waxaa loo dhaarin doonaa qofka dib la doorto. Somaliland waxay ku qoraysaa taariikh gaar ah, geeska Afrika ayaa casharo ka baranaya. Tan waxay ahaanaysaa doorashadii afraad ee si dimuqraadiya oo qofka shacabka codkiisa dhiibto, isla markaasina qofka uu la gacaloodo uu codkiisa siinayo. Daahir Riyaale Kaahin ayaa doorasho diyaarsan qabtay 2003dii, doorashadaasi oo uu sii deeriyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allaha naxariista jannaha siiye. Sidoo kale Daahir Riyaale waxa uu dib doorasho u qabtay 2010kii, waxaana doorashadaasi ku guuleystay Axmed Siilaanyo, Allaha naxariista jannaha siiye, oo isaguna xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Intaasi kadibna Axmed Siilaanyo 2017kii ayuu doorasho qabtay. Doorashadaasina Muuse Biixi ayaa kusoo baxay. Waxaa ku tartamay saddexda hadda loolamay, laakiin xiisadda wax ama xamaasadda waxay si gooniya uga dhexaysay labada xisbi ee hadda sida gaarka u cartamaya ee Wadani iyo sidoo kale xisbiga Kulmiye. Somaliland natiijadeeda si weyn ayaa loogu dhegtaagaya. Ma isbeddel cusub ayaa dhici doona oo Somaliland caynadeeda qof cusub ayaa la wareegi doona, mise Muuse Biixi Cabdi ayaa taariikh qori doona?